Nacala fanka London ku yaalay, aniga Axmed Weyne maanta fan waa ka baxay.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Intaas iga qora, fan maanta waa ka baxay.
Fariid.
In micnaha qof aan fanaan ahayn inuu madax iskan geliyo oo iskan tuutuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalkana sidaa ha usoo dhaadhaco. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo sar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin oo ku xiran channelkayga Dhanaane Media. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta maxaa inoo wadaa? Maanta horta maanta maxaa inoo wadaa? Intaanan u gudagelin reactionkeyga iyo waxaa idin wada, marka hore muuqaalkan ila daawada.
Markaan soo galaya fanka horta aadaan ugu faraxsanaa. Official ahaan markaan usoo galaya, haddaan runta ka hadlo, official markaan fanka aan kusoo biirayo oo heesahan bilaabayay, hami weynaan ka qabay, waa jeclaa, laakiin jaceylkii iyo macnaha heerkii aan ka filayay ma arkin, especially fanaaniinta. Ilaa hal iyo laba maahin, ma raba inaan magac sii sheego, laakiin fanaaniinta UK ama London inta badi macnaha waa fanaaniin wada xaasidiina.
Okay, waa fanaanka weyn Axmed Weyne, magaciisa bilaa Axmed Weyne, oo muuqaalkaasuu uga hadlayo inuu fankaba iskaga baxdo. Sababtu maxay tahay? Maxaa ku kalafay roogcadaagan ku caanbaxay heesaha Banaadiriga, si fiicanna u jila riwaayadaha iyo musalsalada, weliba waxaan dhihi karnaa king of qobka ciyaar waaye, isagoo ku jira fanka 2 sano oo keliya inuu ka quursado misena naca, go-aanna ku gaara inuu ka baxo? Maxaa ku kalifi karo? Sheekada nowad isagaa noogu sheekeynaya walaalkeena.
Wada cuqdad miiran, wada ii sheeg oo aan isjecleen, oo macnaha ii sheeg oo isku dir badan oo dagaal badan, oo horumarkooda macnaha wuxuu noqdaybo macnaha qofkan yuusan ii sheeg yuu kaa ficnaanin, qofkan yuusan ii sheeg kaa horumarin, qofkan yuusan kaa view badnaanin, qofkan yuusan maxaa lahay ii sheeg heestaas yuu kaasoo horqaadin, heestiisa heestaada ka ficnaato. Fankan saas ma ahaan jirin.
Fariid.
Wuxuu leeyahay fankii wuxuu naqday xaasidnimo, in laisficlo, in laisfiiro, in laisrufyaano, in dadka laysku diro, in la yidhaahdo hebel waa kaa fiican yahay, hebel yuusan kaaga hormarin ee sanadkan heesta, hebel yuusan kaa views badnaanin. Fankii hore berisamaadkiina sidaa ma ahayn, ayuu yidhi. Waxaan u malaynaa waxyaabaha ku kalifay inuu fankaba iskaga baxo waxyaabahan inay kamid yihiin miya? Haye.
Fanka wuxuu noqday fan la use gareeyo oo la abuse gareeyo, especially qof aan fanaan ahayn. Ninka camerada ku wata abwaan ma aha, laxmiista ma aha, muusikiista ma aha, ma ahan maxaa lahaa ii sheeg nin oo ii sheeg oo fanaaniinta qiimahooda yaqaana ama ninka qiimihiina yaqaana ma aha.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa.
Hashaac haddaan ka sii yacni dhinaca waxay tahay fariin uu u diraayo fanaaniinta, uu fariin u dirayaa, yacni naceebka gudahooda ka jiro. Aniga sidaan u fahmay, mid ayaga ka imaaday ma aha ee dad ayaa ka shaqeeyo inay isnacaan, inay isweeraraan, inay warka isku kala qaadaan. Yacni qofka kaamirada kuu haayo fanaan ma aha, laxamiista ma aha, muusikistana ma aha. Warkaan meesha ugu dhacay kulligeena ee waa fahansannahay. Axmeweyn waa nin iska qunyar socod, ma aha dadkan booboobo, waa nin degan. Cadkiisana wuxuu ku dhacsan rabaa si diblomaasi ah oo weliba degan oo akhyaarnimana ku jirta. Haye.
Wada ognahay hadda magaalada wax ku jira ka socda, waa wada ognahay dhammaanteenba. Runta waxa waaye waa la wada arkay. Jabkana waa lasoo wada maray, xanuunka waa lasoo wada maray. Aniga idinla hadlaaya waa lasoo use gareeyey, waa lasoo abuse gareeyey, laakiin mentally ani maskax ahaan lema abuse gareynin. Timekeyga la abuse gareeyey, waqtigeyga, dhididkeyga, dhaqaalahayga. Macnaa lacag lagama siinayn, saa wada ogtihiin, qof lacag la siiyan jirin.
Axmeweyne hadduu kusoo dhacay marka sheekada qunyar socod ha iska ahaado, laakiin wixiisa si diblomaasi ah ayuu cadkiisu dhacsan waaya. Okay, wuxuu yidhi aniga naftirkeyga nila hadlayo waa liisoo abuse gareey.
Maskax ahaan, mentally leema abuse gareyn uu yiri, laakiin waqtigeygaa la abuse gareey, jeebkeyga iyo dhaqaalaheyga la abuse gareey, waqtigeyga la abuse gareey. Horta haddiiba qofka uu jeebkaaga iyo waqtigaaga abuse gareey, mentally ahaan iyo jismiyan intaba waa kuu abuse gareey, ma kuu naxariisaninba. Wax lacag leema siinayno uu yiri. Idinkoo dhanna waa ogtiin waxyaa oo meesha ka jiro. Haye Axmene.
Wax la siiyana kolley laba iyo hal oo micnaha ii sheeg oo la siiyo cabitaankooda iyo shaaha la siiyo. Marka aniga Axmed ahaana micnaha waxaan jeclaystay ama waxaan aniga oo aan go'aansaday inaan kusii jirinba, maadaama aysan oolin micnaha jaceyl dadka dhexdooda ah, cuqdad ay iska jirto, xumaanta iska jirto, laba qof oo walaalo ah ama saaxiibo ah oo ii sheeg loo kala tuuraayo, laba qof oo ii sheeg
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Oo shalay ii sheeg isku xirna haddana la kala haatinayo, mafahmino, la kala geynayo. Marka waxaa ogaatiin marka walaalahayga qaaliga.
Fariid.
Wuxuuba leeyahaybo fankan fan lagu jiraba ma aha. Haddiiba oo nin cameraman leh as fanaaniinta, abwaaniinta iyo mulaxaniinta iyo muusigiistayaalkaas u talihayo, usileeb sisraba aska yeelahayo, usileeb as isku dirdiraayo, ninkis raban as beesa sii hay, ninkis raban as sii heenin, kaas fan ma aha, wax lagu jiraadana ma aha. In liskiga baxo abi gabi ahaanbo roon ayuu leeyahay. Haye.
Horta ma jecleen horta inaan social media iyo inaan soo fariisto, laakiinse saa hore idinkugu sheegaybo, micnaha fanka waqtigaan geliyey, lacagteedaan geliyey, timekeygaan geliyey.
Fariid.
Nolosheeda waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan meel isaga tiriyey, micnaha inaan fankan lebes aan meel kasoo gaaro, aan kusoo biiro, laakiinse
Fariid.
waxaan ogaaday oo hadda xaqiiqdii aan ogaaday in micnaha waqtigeygii iyo wixii dhan ay ahayd hal bacaad lagu lisay, because dadkaas waqtigii aan
Fariid.
Wallaahi qalbi jabka noocan ah sidaan u weyn fanaankan waxaan leenahay ninkan dahab waay. Yacni hadda maanta ma jiro siduu asaga u ciyaarayo qofka ciyaarkiisa. Qof hadda maanta oo ciyaari kara male haddii gabdhaha laga soo reebo. Faadimiina asaa la ciyaari karo weliba si qurux badan, Laki asaa la ciyaari kara weliba si qurux badan, Farax Kaftan asagaa la ciyaari kara weliba si qurux badan, si ay isku fahmayaan qoobka ciyaarka iyo ciyaaraha Banaadiriga ay iskugu fahmayaan, actor kale u fahmi kara ma jirto. Dahabkan ama dheemankan Axmed Weyne la yiraahdo inuu fanka ka baxo weliba ka quursado asagoo saluugay xaaladaha ka jira London iyo fanaaniinta dhexdooda waxyaabaha ka jiro, nasiib daro ayaan leenahay. Ay Axmedoo noosii
Geliyey dad istaahila ma ahayn. Waa dad micnaha iyaga tooda calooshooda u shaqaysanaya inay fanaaniinta use gareeyaan, abuse gareeyaan ay ahayd. Kama ahayn niyad micnaha kala ilaab, kama ahayn inay dadka wax ugu sameeyaan ama wax u duubaan ama wax u soo saaraan. Ani koley ani magac ma sheegayo hebel hebel.
Fariid.
Wuxuu leeyahay fanka waktigeygan geliyey, lacagteedan geliyey, waktigeygan geliyey, dadkaas aan waktigeyga iyo waxa u dhuminayna dad istaahila ma ahayn ayuu leeyahay. Wallahi runtiis waaye.
Ma dhahayo. Xaqiiqda maanta magaalada adduunka ka jirta, especially UK, fan maba dhahayo UK, khuraafaadka ka jira waa wada ogtihiin, waa la wada socotaan. Fanaan yar iyo weyn kulligiin waa wada ogtihiin. Jidkaas waa lasoo wada maray. Dadka hadda ku jira
Fanaan yar iyo weyn kulligiina waa ogtiin ayuu leeyahay. Jidkan abuse gareynta aan wax balis siinayna oo laisku shaqaysanayo waa lasoo wada mari ayuu leeyahay.
Meesha joogana oo fankaas u maleeya inay fan ku jiraan oo dadka inay wax usoo saarooyin, waxaa meesha ku haysiin male.
Dadka hadda meesha ku hari reer xuji iyo khooto khooto iyo macnaha dadka hadda la baxay gurbad ayuu ka wadaa oo meesha joog. Wallahi hal bacad kulisaatiin camal wax ma soo wadin hadii umalay hoosin dadkiina wax ma soo wadin ayuu leeyahay.
Marka aniga Axmed Weyne horta caawa horta waxaan go'aan ku gaaray horta kii fan ahaa inaan meel isaga duuduubo oo fankii aan ka baxo aan caawa go'aansaday. Marka
Fariid.
Sabab inaad fanka ka baxdid, sababtaa u go'aansatay maxay tahay, Axmed Weyne walaalkeeyo? Waa lagu baahan yahay, qofka ciyaarkaagaa loo bogi. Haye.
Waxaan rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan ama aad igu Tixgelin doontaan go-aankeyga. Ka shalay anaa fanka soo galay, qof isoo geli ma lahayn. Maantana anaa go-aanka gaaray. Haddaad wax fiican jeclaato, walaalkaan la jeclo. Marka haddaad macnaha jeceshihiin, daacad dhab idinka tahay, marka waxaan rajeynaya inaad igu tixgelisaan, aad igu taageertaan go-aankeyga.
Runtii go-aanka aa qaadatay waa kugu taageereynaa, go-aankaagan waa ixtiraameynaa, laakiin ogow bulshada way ku baahan tahay, way ku jeceshahay, la janaa tahay. Ha ka bixin fankaaga, iskaga jiraa. Haddii go-aan ku gaartin, garabkaa alaa galo.
Reasonka fanka aan uga baxayna, aan maanta go-aan ku gaarin, waa wada ogtiin. Waxa waaye falxumada fanka UK maanta yaallo dartiis aan fan iyo maxaa la qashinkiisa iyo khuraafaadkiisaba aan faraha uga qaaday. Nacala fanka London ku yaalay, aniga Axmed Weyne maanta fan waa ka baxay.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam. Maxaa tiri, Axmeweyne?
Nacala fanka London ku yaalay, aniga Axmed Weyne maanta fan waa ka baxay.
Iwad sheekada.
Intaas iga qora, fan maanta waa ka baxay. Sababtaan uga baxayn waxay tahay khuraafaadka maanta yaalla, fanaan fanaan ku dhegan, muusikiista muusikiista ku dhegan, London in micnaha qof aan fanaan ahayn inuu madax iskin geliyo oo iskin tuutuuro ya, ama maxaa la ii sheeg, war idin kala geegeeyo ama iskiin dilo, idinkoo waxba laydinku siinayn, waxba aad meesha ku haysanin. Marka taas fan ma aha, kowdhe.
Shalay adaa fankan jeclaadii soo galay, maantana adaa go-aan ku gaaray inaan ka baxda, laakiin dib iskugu laabo. Fanaaniinta way ku jecel yihiin hadda garabkaaga joogo, qaar kaloo badanna way ku taageersan yihiin, shacbigana aaday ku taageersan yihiin. Nin oo loo bogay ayaa tahay. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay nawaadiina iyo nola kulanta.